Hadda ka hor waxaa jiray qasri weyn oo boqortooyo ah. Qasrigaasna waxaa ka talin jiray boqor iyo boqorad dhallinyaro ah. Aad ayayna isku jeclaayeen labaduba. Meeshuna waxay ahayd meel aad u qurux badan oo barafku markasta ka da'o. Boqoraddana caado waxa u ahayd inay ka daawato barafka daaqadda. Maalin ayadoo barafka daawanaysa ayaa irbad ay gacanta ku haysay farta ka mudday. Isla markiiba dhiig ayaa ka soo dareeray boqoraddii, dhiiggiina dhulka ayuu ku dhacay. Boqoraddii marka ay fiirisay dhiigga waa ay dhoola caddaysay, waxaana ay jeclaatay kalarkaas quruxda badan uu dhiiggu sameeyey. Markiiba waxay ku hamisay inay dhasho gabar, gabadhaasoo leh bishimo guduudan. Waqti dheer kama soo wareegin oo boqoraddii waxa ay ku curatay gabar, gabadhaas oo leh astaamihii ay jecleed inay yeelato gabadheeda mustaqbalka. Gabadhaasna waxa ay lahayd bishimo guduudan. Boqoraddii waxay u bixisay gabadheedii magaca Caaisho. Gabadhaasna waxa ay noqotay gabar aad u fiican oo fariida. Laakiin nasiib daro, boqoraddii waa ay geeriyootay oo boqorkii iyo Caaisho waa ay murugoodeen. Sanad ka bacdi geeridii boqoradda, boqorkii waxa uu guursaday boqorad kale oo aad u qurux badan. Laakiinse gabadhaas waxay ahayd gabar aad u xun oo waxay guriga ka ceyrisay gabar kasta oo ayada ka qurux badan oo markaa meesha joogtay. Boqoradda cusub waxa ay lahayd muraayad sixir ah oo maalin dheyli waa ay isku fiirin jidhay, iyada oo weydiinaysa su'aashan: "Muraayadaydii quruxda badnayday, ma waxaa jira qof aniga iga qurux badan oo adduunkan ku nool?" Muraayaduna waa ay u jawaabi jidhay oo waxay dhihi jidhay: "Boqoradayday, ma jiro qof adiga kaa qurux badan oo adduunkan ku nool." Boqoraduna waa ay qosli jidhay oo waa ay faraxdaa, waana ay iska tegi jidhay. Laakiin waxaa dhacday in gabadhii Caaisha ahayd ay kodhay, ay noqotay gabar aad u qurux badan oo ka qurux badan naagtii boqoradda ahayd. Boqoraddii ayaa maalintii dambe waxay u timaaday muraayadii oo waxay ku tidhaahday: "Ma waxaa jira qof aniga iga qurux badan?" Muraayaduna waxay tidhaahday: "Haa, Caaisho ayaa qurux badatay oo Caaisho hadda waa ay kaa qurux badan tahay, boqoraday." Boqoraddii oo xanaaqsan ayaa waxa ay u yeedhay ninkii ayada u shaqayn jiray oo gacanyaraha u ahaa, waxayna ku tiraahday: "Gabadha Caaisha ah iga kaxee oo waxaa geysaa duurka say meeshaas bahalada ugu cunaan, mana raba inaan arko wejigeeda mar dambe." Ninkii gacanyaraha ahaana amarkii waa uu qaatay oo gabadhii waa uu soo kaxeeyey, waxaana uu keenay duurka. Gabadhiina waa ay baqaysay oo waxay islahayd: "Xaggee lagu wadaa talow?" Ninkii waxa uu ku yidhi gabadha: "Waa inaa meeshan joogtid oo aad ka fogaatid guriga boqortooyada." Gabadhii waa ay murugootay, waana iska soo baxday keligeed, ayada oo la yaaban meeshan cidlada ah ayaa waxaa iska soo qaaday dhabo. Say u socotay ayaa markii ugu dambeysay waxa ay aragtay guri aad u qurux badan oo yara. Waxa ay soo gashay gurigii. Markii gurigii soo gashayna waxay aragtay wax kasta inay yihiin wax aad u yaryar, sariiraha iyo kuraasta cunada lagu cunaba. Laakiin ayada gaajo ayaa haysay oo miiskii cunada saarnayd ayay rooti kasta waxay ka goosatay jab yara, waana ay cuntay. Markii dambena waxa ay go'aansatay inay raadsato sariir ay seexato, laakiin sariir kasta waxa ay ahayd sariir aad u yar. Ugu dambeynna waxa ay aragtay sariir aad u weyn. Sariirtii ayayna xoogaa ku seexatay oo xoogaa markay hurdayba meeshii waxaa yimaaday raggii gaagaabnaa oo guriga degnaa. Markii dambe dadkii gaagaabnaa oo guriga degnaa ayaa gurigii soo galay, oo markay guriga leerarka u daardaarteen oo ay isdheheen cunnada cuna, ayaa waxa ay arkeen in cunadoodii wax laga cunay oo cunadoodii aysan sidii hore aysan ahayn. Raggii gaagaabnaa waa ay shakiyeen oo waxay isdheheen: "Yaa guriga soo galay?" Sariirihii ay ku hurdeen ayay fiirfiiriyeen oo waxay arkeen sariir kasta in la dhaqdhaqaajiyey. Markii dambena waxa ay arkeen Caaisho oo sariirtii hurda, waana ay yaabeen markay arkeen qofkan guriga soo galay. Oo gabadhii ma aysan kicin, ayaguna waa iska seexdeen. Subaxii markuu waaga baryey ayaa waxa ay soo ag istaageen gabadhii yarta ahayd. Gabadhii markii ay soo kacday ayaa waxa ay aragtay dadkan ayada ku hareersan oo aad u gaagaaban, waana ay cabsatay gabadhii Caaisha ahayd. Waxayna u sheegeen inaysan cabsan iyadu oo ay wada saaxiibaan. Ugu dambeynna Caaisho iyo raggii gaagaabnaa waa ay saaxiibeen, waxaana ay noqdeen saaxiibo aad u wanaagsan. Maalmo yar kabacdi ayaa boqoraddii waxa ay u timaaday muraayadeedii sixirka ahayd, waxaana ay weydiisay: "Muraayadaydiyey, haddii aan fogeeyey Caaisho, hadda ma waxaa jira qof aniga iga qurux badan?" Muraayadiina waxay tidhaahday: "Caaisho waa ay nooshahay, waxaana ay la nooshahay dadka gaagaaban oo degan baadiyaha." Boqoradiina hadalkii ayaa ay ka xanaaqday, waana ay soo laabatay. Boqoraddii waxay go'aansatay inay qasto sun, suntaasna ay ku shubto shanlo, ayadana ay isbeddesho. Boqoradiina sidii ayay samaysay oo waa ay isbeddeshay, suntiina waxay ku shubtay shanlada, waana ay soo baxday. Waxa ay timaaday baadiyihii ayada oo u eg habar, Waxaana ay soo qaaday shanladii sunta lahayd, waxayna aragtay gurigii. Markii ay guriga soo ag istaagtay ayaa Caaisho daaqadda ka aragtay habartii, waxayna ku tiraahday, "Maxaa rabtaa, islaan yahay?" Islaanta ayaa tiraahday, "Anugu waxaan ahay qof duqa oo aaggaan degan, waxaan rabaa inaan timaha kuu shanlayo ee albaabkayga fur." Caaisho shanladii ayay jeclaatay quruxda badnayd. Habartiina guriga ayay soo gashay, waxaana ay bilowday in ay Caaisho u shanlayso timaha. Caaisho markii timaha cabaar loo shanleeyey ayaa Caaisho suntii shanlada marsanayd ayaa madaxa kaga dhacday oo Caaisho waa ay suuxday. Dadkii gaagaabnaa ayaa waxa ay ku soo laabteen gurigii, waxaana ay arkeen Caaisho kursiga ku fadhida oo ay wax ka khaldan yihiin. Markay Caaisho usoo dhowaadeen ayaa waxa ay arkeen in Caaisho madaxa ay kaga jidho shanlo, waxayna go'aansadeen inay shanladii ka soo saaraan. Kabacdina gabadhii waa ay kacday oo suntii ayaa ka soo baxday. Kabacdina dadkii gaagaabnaa banaanka ayay iska soo aadeen oo waa ay shaqo galeen. Boqoraddii waxa ay ku soo laabatay gurigeedii qasriga ahaa. Kabacdina waxay aaday muraayadeedii oo waxay weydiisay, "Ma waxaa jira qof hadda aniga iga qurux badan oo adduunkan ku nool?" Muraayaddii ayaa tidhaahday, "Haa, weli Caaisho waa ay nooshahay, Caaishana waa ay kaa qurux badan tahay ilaa hadda." Naagtii boqoradda ahayd waa ay xanaaqday oo ay soo laabatay, waxaana ay go'aansatay inay tufaax sun ugu dadho Caaisho oo ay iska dhigto habartii mar labaad. Kabacdina gurigii ay ku laabato oo ay gabadha siiso tufaaxa say u dhimato. Habartii baadiyaha ayay soo aaday oo waxay soo gaadhay gurigii, waana ay gargaraacday. Caaisho ayaa aragtay habartii oo kusoo laabatay mar labaad, waxayna ku tiraahday, "Habar yahay, maxaa rabtaa?" Habartii ayaa tidhaahday, "Anugu waxaan ku wadaa tufaax, ee tufaaxa ma ku siiyaa qayb ka mid ah?" Caaisho ayaa tidhaahday, "Anugu ma cuno cunooyinka meelaha laga keenay ee iga tag, islaan yahay." Islaanta ayaa tidhaahday, "Tufaaxa waa kala goosananaa, aniga ayaa qaybteeda hor cunaya, adigana ka bacdi qaybta kala cun, saa iskaga hubisid inuu tufaaxan tufaax caadiya yahay." Caaisho sidii ayay samaysay, habartiina waa ay cuntay tufaaxa. Laakiin Caaisho markii ay tufaaxa ay goosatayba, Caaisho way dhacday oo way socday. Habartiina waxay iskaga soo laabatay qasrigeedii. Boqoraddii waxa ay ku soo laabatay gurigeedii oo waxay weydiisay muraayaddii, "Hadda ma waxaa jira qof aniga iga qurux badan?" Muraayaddii ayaana tiraahday, "Maya, ee hadda adduunka adiga ayaa ugu qurux badan, boqoradaydii." Boqoraddii waxay ku dhufatay qosol oo aad ayay u faraxday. Xoogaa yara kabacdi raggii gaagaabnaa ayaa gurigii ku soo laabtay, waxaana ay arkeen Caaisho oo dhulka taala oo suuxsan. Sariirta ayaana saareen oo Caaisho muddo usbuuc ah ma aysan kicin. Ayagiina way iska oynayeen. Ugu dambeynna waxay go'aan ku gaareen inay soo qaadaan Caaisho oo ay bannaanka u soo saaraan. Ayaga oo gabadhii iska wada ayaa waxaa ka hor yimaaday nin boqor ah iyo ciidamadiisii. Ninkii boqorka ahaa ayaa waxa uu ka yaabay gabadhan yarta oo aadka u qurux badan, waana uu jeclaaday. Markii uu soo degay ayaa waxa uu ku yiri raggii gaagaabnaa, "Gabadhan yarta aniga isiiya, aniga ayaa korinaya oo guursan doona mustaqbalka." Dadkii gaagaabnaa ayaa ka diiday oo waxay ku dhaheen, "Kuma siin karno anaga, gabadhan waa gabar saaxiibteena." Markii dambena wuxuu ku yidhi, "Waa idin baryayaa, lacag ayaa idin siinayaa ee gabadha isiiya." Markii dambena raggii gaagaabnaa gabadhii waxa ay siiyeen boqorka. Boqorkii markii uu haystay gabadhii, mid ka mid ah ciidamada boqorka ayaa si keliis waxa ugu istaagay meel biyo ah. Isla jabaqdii waxaa ku kacday gabadhii oo waxaa ka soo dhacay suntii ay cuntay oo tufaaxa jabkiisa ahaa. Markay indhaha kala fudhayna waxay aragtay ninkan aadka u qurux badan oo iyada ag taagan, waxaana uu weydiistay in ay raacdo oo uu guursado, ayna noloshiisa asaga iyo ayada ay wada qaybsadaan. Sidii ayayna yeeshay gabadhii Caaisha ahayd oo waxay soo raacday boqorkii, waxayna yimaadeen qasrigoodii. Halkaasna waa ay isku guursadeen ayada iyo wiilkii boqorka ahaa, waxayna dhigteen aroos aad u weyn. Arooskaasna waxaa ka soo qayb gashay islaantii cajuusadda ahayd oo boqortooyadii hore haysatay. Maalmo yar kabacdi naagtii boqoradda ahayd ayaa waxa ay u timid muraayadeedii oo waxay weydiisay, "Ma waxaa jira qof aniga iga qurux badan?" Muraayad ayaa tidhaahday, "Haa, oo waxaa kaa qurux badan gabadhii Caaisha ahayd oo noqotay boqorad." Islaantii waa ay xanaaqday oo dhikh ayay tiri. Markii ay islaantii soo kala laabatay ayaa waxa ay sikadiisa ku aragtay gabadhii boqortooyada ahayd oo Caaisha ahayd oo ayada ag taagan. Islaantiina waa ay naxday. Waagii dambe boqoraddii waa ay duqowday oo waxay noqotay islaan duqa. Mar dambena muraayadii iskuma aysan fiirin. Caaisho iyo wiilkii boqorka ahaana waxay ku noolaayeen Nolol aad u qurux badan oo aad u macaan